War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo fariin hanjabaada u diray ee ciidamo uu sheegay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya laptop uga qortay gudaha deegaanada Puntland. Waxauna sheegay cid kasta oo xilligani caqabad iyo sidoo kale dhibaato xilligani ku ah deegaanada Puntland inaan marnaba xilligani la aqbali doonin. Waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay odayaal ee loo diray Muqdisho, xilliganana laga shaqeynayo inay deegaanada Puntland dhibaatooyin iyo sidoo kale hagardamooyin ka sameeyaan, inaysan cidina aqbali doonin. Waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay maanta duulaan kastoo lagu soo qaada Puntland in ciidamadeeda iyo sidoo kale dadkeeda iyo weliba dowladeedu ay diyaar u tahay inay tilaabo culus xilligan ay qaado. Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale fariinta hanjabaada aan horey loo aragay xilligan uu jeediyey ciidamada Puntland iyo sidoo kale ee xilligani dowladda Soomaaliya ee ciidamada deegaanada Puntland ee ka abaabushay, uu sheegay inay laptopka ku qoreen ismadii gaaray magaalada Muqdisho dhowaan, iyo sidoo kale tillaabooyin adag uu kaga dhawaaqay deegaanada Puntland xilligani maxay kaga dhigan yihiin, saameyn intee lag ayay ku yeelan karaan deegaanada Puntland? Waa halka aynu ka xilligani ambaqaadi doono, sidoo kalena aanu si weyn u dul istaagi doono, waanu falanqeyn doonaa. Qodobka kale waxaanu si weyn ugu eegi doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagoo xilligani la tilmaamaya in ciidamadii ugu xoogana ay ku sugaan deegaanada Puntland xoogan xoogan uu geliyey. Siciid Deni ma waxa uu joojiyey dagaalkii adkaa ee kula jira argagixisada Daacish, ma waxuuna u wareejinaya duulaan xilligani xoogan uu ku qaadayo ee dhammaanba ciidamada xilligani kasoo horjeeda Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta maamulkiisa kasoo horjeeda ee ku sugan deegaanada Puntland? Waxgarad, aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin arrintaasi ka hadlayna waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, haddii aynu si toosa ugu bilowno, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni: dowladda federaalk ee Soomaaliya tahriib ayay ku shaqeynaysaa, odayaal Xamar aaday ama ciidan laptop lagu qoray waanu iska dhicinaynaa, mana aqbali doono caqabad kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta oo la isku dayo in laga sameeyo deegaanada Puntland. Sidaa waxaa yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Maruu arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dowlad federaala inay tahay oo tahriibta ka shaqaysa oo maalin walba wiil laptop la wareegaya laleeyahay reer hebelku waxaa la yidhaahdaa ciidan ka qoraaya. War waxaas miyaa dowladnimaa horta? Waxaas miyaa dowladnimaa? Runtii dowladnimadii waa la caayay, waana la ceebiyey. Fariintaan u diraya waxa weeye, dadka dowladnimada ka shaqaynaya sharci ku shaqeeya. Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegayeen, ama adigoo halka ku feelgaroobay askarta intii xumaatayba meelaha aaday oo leeyahay xaggaa laga soo qarmaynaya. Maxaa tahay qaranka aad raadinaysa? Qarandumis baaba tahay. Nin raba inuu si sharci darra ah ku shaqaysto, ma qaran buu ka shaqeeya? Ma qaran buu ka shaqaynaya? Nin raba inuu ummad burburiyo, in sharciga uu ka tallaabsado, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro, ma waxaasaa qaran ka shaqeeya? Qaran kama shaqeeyaana, waa qarandumis, waana la iska qabanaya Ilahay.
Madaxweynaha Puntland duulaana kaafka ayuu ku qaaday siyaasiyiin muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay iyagoo wakiilka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay maleeshiya beeladiya ka qorayeen qaybo badan oo kamid ah deegaanada Puntland, gobolka Nugaal, gobolka Bari, gobolka sidoo kale Mudug. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday in si weyn loo qorayay ciidamo maleeshiya beeladiya, in dhoolatusyo la sameynayay, in la sheegayay ciidamadaasi in lagu weerarayo Garowe iyo sidoo kale arrimo lamid a, kuwo kalena ku sugayeen duleedka magaalada Garowe. Sidoo kale dowladda muddooyinkii ugu dambeysay bala dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka aadka xoogan ay ka waday deegaanada Puntland inay ahaayeen kuwo dowladda xilligan la tilmaamay shakhsiyaad ee laga soo diray magaalada Muqdisho inay ku sugnaayeen qiibo badan oo kamid ah deegaanada Puntland, maleeshiyadaadu badan inay hubeeyeen iyo sidoo kale inay qaadeen tillaabooyin dhowra. Waxaana taasi la tilmaamay inay xilligani tahay midda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu si weyn uga hadlay. Dhanka kale, dhowaan odayaal dhaqameed ee ka tegay deegaanada Puntland ayaa tegay magaalada Muqdisho, kulamay la qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayuu madaxweynuhu u sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni 15-ka bisha May wixii ka dambeeya uu doonayo dalka inuu geliyo xaalad qararasa, ay tahay inay dib ugu laabtaan deegaanada Puntland iyo sidoo kale inay ka hor istaagaan shaqooyinka isaga iyo sidoo kale dowladiisa ka dhankaahi. Arrintan waxaa la tilmaamay qaar ka mid ismada deegaanada Puntland inay soo dhaweeyeen, halka ee kuwo kalena ay gebi ahaanba ka biyo diideen. Kuwa soo dhaweeyey waa kuwa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu si weyn mikrofonka uga weeraray, uuna ku sheegay isin ka tegay deegaanada Puntland inuusan xilligani dhibaato dib ugula soo laaban karin deegaanada Puntland, tallaabana ay ka qaadayaan. Dhanka kale, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hanjabaad u diray mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan deegaanada Puntland, isagoona sheegay kuwa xilligani sida weyn uga shaqeynaya dhibaatooyin iyo sidoo kale maran habaabinta bulshada inay xilligani gacan ku dhigi doonaan iyo sidoo kale tallaabo xoogan inay ka qaadi doonaan. Waa kan mar kale Saciid Cabdulaahi Deni arrintaasi ka hadlaya.
Puntland ee caadaystay inay sharciga ka weynaadaan, tallaaba iyagana laga qaada Ilahay. Ismadoobeyn iyo meelo la istaago sharciga laguma baadi karo.
Mana aqbalayno haddii Ilaahay warku inuu cadi yahaa la rabaa. Nana way difaacaysaa, ama meel dheer gacanta ka soo rido ama meel dhow gacanta ka soo rido, adig ku taala. Waad ogtihiin macaanka ay nabaddu leedahay, xorriyaddu waxa ay leedahay. Waxaynu ku soo caanamaalnay waa nabad. Waayadan dambe dad baa la juqajuqaynaya oo damacsan inay degenaanshaheenna wax u dhimaan. Dadkaas waxaan rajaynayaa inay duruus fiican qaadan doonaan. Waxaan rabaa inaan farriin u daro dadka ajnabiga ah iyo dadka deegaanada kale ka imaanaya ee isku dayaya deegaankan inay khalkhalgiyaan, inay ogaadaan ciidan u caaboon inay joogaan. Waxaan kaloo rabaa farriin inaan u diro dadka reer Puntland ee caadaystay inay sharciga ka weynaadaan. Tallaaba iyagana laga qaada Ilaahay. Sharciga cid ka weyn ma leh. Waxaan idin farayaa, waxaa ilaalinaysaan waa inay sharciga noqoto ee sarraynta sharciga, qawaaniinta Puntland iyo dowladnimada ay ilaalisaan. Qof siyaasiya anigana Allaha ku daray oo dabac gaara leh waxba ha ilaalinina. Waxaad ilaalinaysaan waa dowladnimada. Taasaa naga badan, taasaan waa habsanaynaa, taasaan waxaan rabnaa inay ubadkeenna midka jilicsan, haweenkeenna nugul, waayeelkeenna, kuwa madluumiinta ee dhibaatada haysata iyo kuwa dhaqan ee ganacsiga haysta iyo kuwa xilalka dowladda haya inay sharcigu u sinaadaan waynu doonayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sharcigaas inuuna wada deeqo. Waxa keliya ugu horreeya nagu deeqi karaana waxa weeye inaan helno ciidan tababaran oo hubaysan. Waxaa caado noqotay in maalmahan ciidamo dad sheeganaya oo ciidamo wakiyaala inay meelaha qaybta ka qaylqaylinayaan. Arrintaasi ma aha wax Puntland qabta. Waxaan doonaynaa arrintaas in laga waantoobo. Ciidanka hadduu shalay ahaan jira beelo beelo meelo joogay, maanta ciidamada dowladdu way isbedeleen, tababaray ku wada jiraan, noloshoodaa kor loo qaadayaa, awooddoodaa kor loo qaadayaa. Nin kastoo muwaadina oo danaynaya inuu ciidanka ka mid noqdo, albaabada dowladdu way u furan tahay inay ku soo biiraan oo cududooda ay meel isugu geeyaan baan ka rajaynayna insha Allah. Waxaad ogaataan, ismadoobeyn iyo meelo la istaago sharciga laguma baadi karo, mana aqbalayno haddii Ilaahay warku inuu cadi yahaa la rabaa. Dowladda Puntland dadkeeda way ku filan tahay, dowladnimadeennana way difaacaysaa. Ama meel dheer gacanta ka soo rido ama meel dhow gacanta ka soo rido, adig ku taala. Waxaan inagu boorinayaa dalkan inaad difaacdaan.
Dhanka kale, xogta xilligan ay ka imaaneysa deegaanada Puntland waxay sheegaysaa in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni xilligani lagu eedeynayo inuu qorsheynayo duulaano waaweyn oo uu doonayo xilligan inuu ku qaado siyaasiyiinta ku dhaqan deegaanada Puntland xilligani ka aragtida duwan, kuwa la shaqeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan deegaanada Puntland. Bilasha beeladyo muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya si weyn u qalabaysay ku diyaarisay deegaanada Puntland ay ku sheegtay ciidamo ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidamo uu wato sargaal la yihahdo Jimcalo oo ku sugan magaalada Garowe, iyaguna muddooyinkii ugu dambeeyaba u muuqday budo goonideeda u tuman, sidoo kalena kasoo horjeeday hogaanka Saciid Cabdullaahi Deni ee Puntland iyo sidoo kale dhammaanba shaqooyinka madaxweynaha Puntland uu ka wado ee deegaanada Puntland. Dhawaana sheegay inay kamid yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona xeryo ciidan ay ku leeyihiin duleedka magaalada Garowe iyo sidoo kale weliba bartamaha magaalada Garowe, caasimada Puntland. Dhowr jeer oo la tilmaamay in ciidamadaasi Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland isku dayay inuu fooda geliyay iyo sidoo kale inuu si weyn ugula dagaalama magaalada Garowe, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale simada deegaanada Puntland ayaa ka biyo diiday, sheegeen inuusan Saciid Cabdullaahi Deni ciidana ku duulin ciidamadaasi afay ka hadlaan iyo sidoo kale sargaal miidiyaha xilligan soo istaaga mooyaane inaysan jiri karin wax dhibaata iyo sidoo kale wax nabadgelya darra oo xilligan awood u leeyihin inay ka sameeyaan deegaanada Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni oo la tilmaamay inuu qorsheynayo dhowaan inuu si toos u gudagalo soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn abaabul ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisa iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta deegaanada Puntland ee xilligani ku sugan deegaanada Puntland, dowladda Soomaaliyana gacansaar kalena ay ka shaqeynayaan inay tahay inay si weyn xilligan uga shaqeeyaan sidii gebi ahaanba madaxweynaha Puntland loogu hor istaagi lahaa soo xulista xildhibaanada labada aqal. Siyaasiyiinta reer Puntland ee xilligani sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Xasan awood ugu yeeli lahaayeen inay xilligani xildhibaano kula soo baxaan deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu doonayo inuu surisa ku sameeyo soo xulista xildhibaan ee madaxweynaha Puntland xilligan uu doonayo inuu ka sameeyo deegaanada Puntland, maadaama madaxweynaha ee xilligani Puntland la tilmaamay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, cabsi weyn uu ka qabo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay arrimahaasi xilligan inay keeneen in abaabullo xoogan laga sameeyo deegaanada Puntland. Xubnaha xilligani ka midka dowladda Soomaaliya kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale kuwa mucaaradka inay xilligani diyaariyaan ee ciidamo iyo sidoo kale xilligani duulaano xoogan inay ka sameeyaan deegaanada Puntland intaba. Madaxweynaha Puntland ayaa la leeyahay isagoo fahansan arrimahaasi waa xilligani qorshaystay inuu si weyn isagu abaabulo ciidamaad u qalabaysan, inuu ka shaqeeyo sidii ay ciidamada iyo sidoo kale weliba abaabulka xoogan ee xilligan uu ka sameynayo deegaanada Puntland ay u noqdaan kuwa xilligani mira dhalaa. In madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni la tilmaamay inuu xilligan qorsheynayo si arrimahaasi xilligan u shaqeeyaan, tillaabooyinkaasi in xilligani meelmar u noqdaan, inay tahay tillaabo iyo sidoo kale qorshe uu si weyn u karkarinayo, iyadoona la tilmaamin madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni xilligan uusa ka xariiqay tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta sidii ay xilligan u noqon lahaayeen meelmar arrimihiisa iyo sidoo kale tillaabooyinkii weliba arrimaha uu ku taamayana xilligan ay u mira dhalaan. In la tilmaamayo inay sheegayaan mucaaradka deegaanada Puntland inay keentay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ay sheegeen gobolka Sanaag inuu u doontay ciidamo, kuwa xilligan cusub inuu tababaro usoo xiray, kuwii hore inuu boorka ka jafay, iyo sidoo kale inay sheegeen dagaalkii muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale maamulkiisu ay mashquulka ku ahaayeen ee argagixisada Daacish ay kula dagaalamayeen Burundi Daalmaskaadina dhanka kale usoo wicinayaan in gudaha deegaanada Puntland gebi ahaanba ay ka sifeeyaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha ka aragtida duwan ciidamada muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Puntland ee sheegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya inay taageersayn, iyo sidoo kale arrimahaasi ee xilligan inay yihiin kuwo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu doonaya inuu ka qaado tillaabonada xoogan. Arrintana waxay sheegayaan inay tahay mid madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu qorsheeyey iyo sidoo kale midda xilligan miiska uu saaray. Waxayna si weyn u sheegayaan si arrimahaas ula dagaalamo Saciid Cabdullaahi Deni inay xilligani tahay arrinta ugu weyn dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka intaba uu ku bixinayo. Mucaaradka deegaanada Puntland ayaa Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland tallaabooyinka xilligan uu qaaday iyo sidoo kale fariinta jabhadda uu diray waxaa la tilmaamaya durbe inay ku abuurtay walwalaado weyn ciidamada BSF ee ku sugan magaalada Boosaaso muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqaaqyo xoogan oo halkaasi ay ka sameeyeen. Xilli dhanka kalena tilmaamay Saciid Cabdullaahi Deni muddooyinkii ugu dambeeyay dagaala siyaasadeed oo adag uu ku qaaday ciidamadaasi inuu gebi ahaanba si weyn u furfuray dhalinyaro badan oo kamid ah ciidamada BSF na la tilmaamay dhaqaale ahaan iyo sidoo kale weliba odayaal iyo weliba siyaasiyiin kamid ah Puntland uu adeegsaday inay gebi ahaanba la tilmaamay inay iskaga bixeen ciidamadii BSF. Waxaa la tilmaamaya ciidamadaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay awoodooda hoos usii dhacaysay, iyadoona la tilmaamay ciidamadaasi inay ka amar qaataan xilligan taliyaha ciidanka ee booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Sadiyaano horena uu xukumi jiray ciidamadaasi ayaa la tilmaamayaa inay xilligani Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland intaba qorsheynayaan hubka dhigis inay ku sameeyaan, dagaal adagna ay ku qaadaan xeryaha ay kaga sugan yihiin magaalada ee Boosaaso. Arrinta ayaana la tilmaamaya xilligan inay sheegayaan mucaaradka ee xilligani Puntland iyo sidoo kale inay qabsadaan cabsi weyn oo xilligan la xiriirta duulaan xoogan oo xilligan ay kala kulmayaan madaxweynaha Puntland. Aragtidiina qaybtaas inoogu reeba, sideed u aragtaan in madaxweynaha Puntland xilligan uga adkaan karo mucaaradka ku sugan deegaanada Puntland Sida Cabdullaahi Deni? Suurtagal ma tahay in awood ciidan xilligan uu ku muquuniyo guud ahaanba ciidamada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ee xilligani kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Puntland ee xilligan isaga ka aragtida duwan? Sida ayaamaana la kulanta dambe xiisan.